Cadaawaa ku diirsada darisiyo xigaalo eedha, haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degayaa? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, jimco wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal oo xilligan oo kale aad ka dhegeysataan Radio Daljir Soomaaliya xarumihiisa kala duwan. Barnaamijka sidaan horeyba aan idinkugu sheegnay waxaynu ku eegeynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa toddobaadkii hore waxa uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble hirgelinta doorashada iyo arrimaha amniga ee doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay dib ay u soo celisay xiriirka diblomaasiyadeed ee la lahayd dowladda Kenya kadib wadahadal mirodhal ah oo yeesheen madaxda labada dalkaas oo ay garwadeen ay ka ahayd dowladda Qatar. Haddaba sidee ra-iisul wasaare Rooble uu u guuleysan karaa in doorasho heshiis lagu wadayahay in dalka lagu qabto? Maxaase isbeddel ah oo iinaha ee ka imaan kara soo celinta xiriirka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya iyo arrimahaasi sababaha xilligan kusoo beegay, iyadoo waqtiga xukuumadda madaxweyne Farmaajo uu ku ekaa bishii February waqtigii loo doortay? Waa mawduuca barnaamijkeena Jimcaha ee Maanhadal aynu maanta kaga hadli doono. Dhegeystayaasha waxa ay cod noogu soo duubayaan lambarka 0906000009, aalada WhatsAppka dadka isticmaala. Sidoo kale 829717 ayaad naga soo wici kartaan barnaamijka inta uu socdo. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Xaaji Maxamed Yaasiin oo ah siyaasi ku sugan dalka Kenya, doorashooyinkii madaxweynaha ee dalka ka dhacayna ee dhowr jeer hore isu soo taagay. Sidoo kale Cismaan Yuusuf Xaraare oo isaguna hore usoo noqday xildhibaan ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ahaa xoogihii guud ee SNDU, ahna ee xildheere siyaasadeed, waxa uu ku sugan yahay Garowe, iyo Daahir Maxamuud Kheyre oo isaguna aqoon-yahan ah oo Garowe ku sugan. Waxaan filayaa inay maqlayaan martida. Waxaan hubinayaa bal inay maqlayaan. Xaaji Maxamed Yaasiin, halow.
Si fiican baan kuu maqlayaa.
Aad baa umahadsan tahay, Xaaji. Way maqlaysaan soo maahan?
Adigoo ku maqlaya, Cusmaan Yuusuf Xaraare ahaan.
Ha, Daahirna sidoo kale waa tahay. Waa mahadsantihiin. Barnaamijka ayaanu gudagalaynaa. Waxaan ku hormarayaa Xaaji Maxamed Yaasiin oo ku sugan ee dalka Kenya. Xaaji, madaxweyne Farmaajo waxa uu arrimihii amniga iyo weliba doorashooyinkiiba uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Rooble, arrimahaas oo horay midoogii musharaxiinta ee aadka isaga soo horjeedaan siyaasadda iyo weliba maamulada Puntland iyo Jubbaland ay usoo jeedinayeen, maadaama madaxweynuhu musharax yahay, in arrimihii amniga iyo weliba doorashooyinka cid kale oo madax bannaan oo aan ololo doorasho ku jirin in lagu wareejiyo. Marka maxay kula muuqataa tallaabadaasi uu qaaday? Maxayse isbeddel keeni kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu ala ilaah mahad iskale.
Codkaaga aad buu u hooseeyaa, Xaaji, adigoo mahadsan.
Codkayga ma hooseeya? Hadda maqlaysaa?
Ha, hadda waa ku maqlayaa si wanaagsan.
Marka hore waa ku salaamayaa Maxamed, adiga iyo howlwadeennada Radio Daljir. Waxaan kaloo salaamayaa Cusmaan Yuusuf Xaraare iyo Daahir Maxamuud. Haddee waxay la tahay hawsha tan hadda jahawareerka iska ah siyaasadda Soomaaliya muddo hadda waa arrimaheeda waa socdeen, kasoo bilow markii muxuu ahayd 28-kii December markuu waktiga ka dhacay baarlamaankii Soomaaliya iyo 8-dii muxuu ahayd February muddaxilayska uu ka dhammaaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isjiijiid badan baa lagu jiray. Ka horna waad ogeyd fadhiyadii ka dhacay Dhuusamareeb 1, 2, 3 iyo Baydhabo iyo Muqdisho iyo waxaasoo idil. Haddee saldhiggu waxa u ah waxaasoo idil waxa weeye weli waxaa qabyo ah xeerkii ama dastuurkii bulshadu ay ku heshiisay waa qabyo. Marba ninka Villa Soomaaliya soo fadhiisa lajiifyaano bannaan weeye, siduu doono ayuu ka yeelaa.
Waa tahay arrintaas.
Baarlamaankuna ma noqon baarlamaan, ma garanaysaa, ilaaliya shuruucda iyo arrimahaas. Ismaandhaafkaasa markaa wuxuu keenay in muxuu ahayd isku dhac uu yimaado, kadibna madaxweynuhu ay khasab ku noqoto inuu naf bido, inuu ku wareejiyo xilkii doorashada iyo ammaanka doorashada siduu isaga u dhigay ra-iisul wasaaraha Roble. Marka ismaandhaafkaas waa yimid, maxaa ka dhalan karaa? Ma socon kartaa? Haddee wakti bay u baahan tahay, waa iska warqabtaa isku dhici markuu yimid, kororsi baa yimid. Kororsigaasuna haddee waad og tahay, ma aha in ciidamo qaarkood ay ka soo horjeesteen. Ra-iisul wasaarihiisii, madaxweynaha ra-iisul wasaare Roble iyo labadii madaxweyne oo Galmudug iyo meesha Hirshabeelle, markii dambena uu soo raacay madaxweynihii Koonfur Galbeed Lafta Gareen, intaba waxay isla garteen kororsigaasu inuusan ahayn xalaal, danna xalla una ahayn maanta Soomaaliya meesha ay marayso. Taa markaa waxay kaliftay breshar badan in la saaro madaxweynaha. Beesha caalamkuna dee door weyn bay Soomaaliya ku leedahay, saad og tahay. Bresharkaasi markaa wuxuu keenay inuu madaxweynuhu baarlamaanka soo hor istaago oo uu ka noqdo muddo kororsigii labada sano ahaa, baarlamaankana ka codsaday in dib looga noqdo. Dib baa looga noqday. Madaxweynuhuna wuxuu u xil saaray ra-iisul wasaaraha xilkii ahaa, ma garatay, awalba loo magacaabayba, magacawgiisaba wuxuu ku salaysnaa inuu agaasimo doorashada. Faragelin awgeed tiro badan oo madaxtooyada ka imaanaysa ayuu shaqadii ka wadan waayey. Hadda markaa baarlamaankii uu haddana ka akiday inuu maaragtay xilkaas uu qaado ra-iisul wasaaruhu iyo muxuu ahayd ammaanka doorashada wuxuu ku sheegay oo aan buuxin. Ha ahaatee kollay hadda wadahadallo badan baa socda, isku dhac baa dhacay oo saad og tihiin. Hadda Ilaahay ummaddaas hadda waa kala badbaadiyey, ciidamadii waa la kala qaaday. Marka waxa xal la mooday waxa weeye bal in garab lagu siiyo ra-iisul wasaare Roble hawshaasi, marba inuu turxaan bixiyo oo marba caqabadaha markaa jira inuu xal u raadiyo. Marka xaaladdaas waxaad moodaa waxa weeye inay jirto iftiin yar inuu muuqanayo, laakiin weli ma sugna, ma sugna. Weli madaxweynuhu Villa Soomaaliya fadhiyaa, weli waxbuu ma garanaysaa saxiixayaa, safiiruu ma garanaysaa ka qaadaya, muxuu ahayte aqoonsigoodii ogolaanaya. Waxyaabo badan oo madaxweynuhu ku takrifalayaa jira oo maadaama muddo xileedkiisii uu dhammaaday, weli amnigu ma sugna, laakiin tallaabooyinka hadda la qaadayo waxaad moodaa dhinaci wanaagsanaa in loo socdo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cusmaan Yuusuf Xaraare sidaa ugu jiro Xaaji Maxamed Yaasiin. Isla su-aashaasaan ku weydiinayaa Cismaan, sidee ra-iisul wasaaraha uu ugu guuleysan karaa doorasho laisla ogol yahay? Sidoo kale su-aal labaad oo iyo isla iyada taa oo kale ah, xal ma u noqon karta arrimaha doorashooyinka dalka ee jiid aan ku jiide kusoo jiray oo laisku soo daba tuurayay arrinta madaxweynuhu uu sameeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan howlwadeenada Daljir iyo dhegeystayaasheeda waa salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa Xaaji Maxamed Yaasiin, waan saaxiibna nahay, aan isu naqaano, waa salaamayaa xaajigu. Ninka kaloo saaxiibkeena oo isagana martida ku jirana waa salaamaya. Salaan kadib, horta waxa weye waxa la isweydiinaya waxa waaye sifaha sharciga ee doorashada oo hadda la leeyahay ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyey, iyadii baaba waxaa moodaa marka horeba inay iska tahay wax su-aal badan aysan ka u baahnayn, sababtoo ah shaqada marka horeba ra-iisul wasaaraha lahaa. Executive powerka dowladnimadu waxa laga raba inuu fuliyo waa ra-iisul wasaaraha. Faragelintu unbaa keentay in gacanta ra-iisul wasaaraha ka baxdo. Haddana midda labaadna, dhammaan doorashooyinkii 2012-kii lasoo qabantay, tii kaloo lasoo qabtay 2016-kii, Intooda badanba waxa gacanta ku hayay oo manage gareynayay ra-iisul wasaareyaasha. Hadda waxa keenay in buuqan uu keenana waxaa weeye kursiga rabitaanka iyo hamiga qofku uu kursiga u qabo ka tambadiyey baa dhibaatadan horta salka ku haysaa. Haddana waxaa intaa dheer waxaa la garay wax wakti la yidhaahdo institutionskii inay jiraan iyo in kale in muranba la geliyo, iyadoo aan wax dhici jiray ahayn oo inta ka horeysa xalka siyaasadda la gaari jiray. Mar hadday waxaas isbiirsadeen, de waxa dhacay waa gacan ka hadal. Haddana ra-iisul wasaarahay ku xiran tahay hadba sida uu u qaato rool ammaane ah oo siyaasadeed ahoo musharaxiinta oo dhan u dhexeeya. Madaxweynuhu waa musharax Farmaajo, musharaxiinta kale waa musharaxiin. Qofka la rabo marka oo aan hadda ilaa iyo hadda musharaxnimona ku dhawaaqin inuu dhexdhexaad hay-adaha dawladda dhexdhexaadka laguu sheegayo waxa inaan siyaasiyan dadka la caburin, ay siyaasadoodii iyo dhaqdhaqaaqoodii iyo xoriyadoodii hadalka ay xor u yihiin, laakiin inay baqdin gasho oo qofka xataa uu naftiisu iyo siyaasadiisu u baqo waxay keeni kartaa waa waxyaabo keena way badanaa burburka waxa keena wey. Marka arrintaa waxaa laga rabaa ra-iisul wasaaraha iyo hadda hawsha hortaallaa, isagaa laga rabaa madaxweynaha ay magacaabay oo ay kulliinka yihiinna inuu ku qanciyo inuu ku kalsoonaado isagu oo dhexdhexaadnimadiisa ku kalsoonaado, musharaxiintana dhexdhexaadnimada ee ra-iisul wasaaraha inay ku kalsoonaadaan, maamul goboleedyada mugdiga keliya kaga jirto xaaladda doorashada iyo xaaladda amni iyo tan siyaasadda iyo tan dowladnimadana inuu kalsooni ku geliyo. Qofka bini aadankana markuu dhexdhexaad kuu arko oo uu goodwill kaa arko kula shaqeyn karaa. Marka muddadii hore waxaa moodaa ra-iisul wasaaraha
Marka xal ma u noqon kartaa marka murankii muddada dheer oo dhinaca doorashooyinka hareeyey tallaabadan ra-iisul wasaaraha mas-uuliyadda lagu wareejiyey?
Mas-uuliyadda mar horeba sharci ahaan buu ulahaa, laakiin isagay ka maqneed oo dee madaxtooyaday ka jirtay. Haddii hadda usoo noqotay, weli waxay ku xiran tahay xal noqoshaha weli wuxuu ku xiran yahay dhexdhexaadnimada ra-iisul wasaaraha uu muujiyo iyo mas-uuliyadda uu muujiyo. Laakiin hadduusan isagu dabeecaddii lagu ogaa usan wax ka bedelino, weli positionkii uu qaato inuu daraf yahay, waxay keenaysaa in xaaladda sii cakiranto.
Waa mahadsan tahay.
Sida hadda shirarkan dambe oo isdaba joogga kasoo baxayo dhexdhexaadnimada ka muuqato oo hadda uu u kalsooni gelinayo musharaxiinta kale iyo dhammaan dadka xilka u wada tartamaya, hadduu kusii socdo waxaan isleeyahay xal fiican bay unoqon kartaa.
Waa mahadsan tahay. Daahir baan siinayaa. Daahir, arrimihii inta badan muranka dhaliyay doorashooyinka oo xaaladda sii murgiya oo sababay in xitaa Xamar ay iskuhorimaadyo ka dhacaan, waxaa ka mid ahayd tallaabadii baarlamaanka muddada 2da sano loogu daray madaxweynaha iyo baarlamaanka laftigooda ay doorashadu ay dib ay ugu dhigeen oo la yidhi doorasho shakhsiga cod ayaa 2 sano kadib la qabanayaa. Hadda tallaabooyinkan ra-iisul wasaare madaxweynuhu uu qaaday maxay kula muuqdaan aragti ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaantiin. Waxa weeye runtii tallaabada hadda in ra-iisul wasaaraha uu la wareego hawshiisii fulinta waa wax fiican. Ilaa iyo iminkana tallaabooyinka hadda la qaaday oo kuwa amniga ah ay ugu horeeyaanin waa tallaabooyin dhinaca fiican loo qaaday. Waa run, shakina kuma jiro, arrimaha fulinta doorashooyinka iyo siyaasad maalmeedka joogtada ah waxaa iska lahaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda ayaa iska leh. Madaxweynuhu waa madaxweyne guud, korjoogteynta iyo ayuu lahaa. Marka awalba labadii shir oo ugu dambeysay oo lagu kala kacay, kii Dhuusamareeb iyo kii teendhadii Afisyoone, labadaba waxaa la isku hayay madaxweyne arrinta fulinta doorashooyinka iyo amnigooda faraha ugala bax ra-iisul wasaaraha, xukuumadda ku wareeji, adigu u madax banaanow siyaasadaada iyo musharaxnimadaada iyo howlahaaga, maadaama ay February ay ku ekayd xilkaagu.
Labadaasba waa tii madaxweynuhu ka cagajiiday, isla markaasna labadii jeerba inuu maaragtay baarlamaanka damacaas ku darsashada labada sana ah ama qabasho doorasho iyaga u feefargaraynaysa oo ay isku hubaanin, siiba xildhibaanada kasoo baxaya gobollada waqooyi iyo maamulada saaxiibada dhow oo u nugul. Adigu alxamdulilahi barashar badan oo gudaha iyo dibadda iyo ka yimi ayaa waxay madaxweynaha iyo saaxiibadiis ku khasabtay inay dalcaddii dheeray iyo damcii gaarkaa kasoo degaan, islamarkaasna miiska hadallada kusoo noqdaan, wixii muddo la baryayna ay kusoo celiyaan miiska, taladiina ay ku haysteen ra-iisul wasaaraha u daayaan. Marka hawshan in guul uu gaaro ra-iisul wasaaruhu howlahaas ka gaaro waxay ku xiran tahay isaga kartidiisa, daacadnimadiisa iyo dhexdhexaadnimadiisa. Maanta tijaabo buu ku jiraa in uu ka baxo go-aankaas. Waa la hubaa saaxiibadiisii madaxweynihii inaysan faragelin, aysan ka daynin, cadaadisyo kale ay soo saarayaan. Musharaxiinta kale oo ay isku deegaanka yihiin kasoo jeedaan iyaga ruuxooda waxaa laga yaabaa inay dhinaca kale cadaadis ka saaraan. Marka isaga ayaa laga rabaa dhexdhexaadnimada iyo arrimaha inuu daacad ka noqdo, isagoo dee dowladnimadii Soomaaliyeed iyo mas-uuliyadiisa iyo mustaqbalkiisa iyo sharaftiisa ilaashanaya. Haddii uu laakiin arrintaa dhexdhexaad ka noqon waayo, waxay noqonaysaa in murankii iyo isqabqabsigii iyo uu soo laba kacleeyo, waayo shaki badan baa dadkan iyo dadkan kala galay. Marka isaga ayaa dadkan kala badbaadin karaa suuq go-aan iyo geesinimo le u qaato iyo dhexdhexaadnimo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Xaaji Maxamed Yaasiin. Waa la socotaayo Puntland iyo Jubbaland oo iyagu marar badan madaxweyne Farmaajo siyaasadda aad ay isaga soo horjeedeen. Tallaabooyinkii uu qaaday madaxweyne Farmaajo ma aysan soo dhoweyn. Ma la is odhan karaa weli wax heshiis lagu yahay oo lagu qanacsan yahay ma jiro? Dhinaca kale xaggeese wax ka qaldan yihiin oo dhinaca labada maamul markaad eegto?
Bismillah. Waxa weeye labada maamul xaqiiqatan waa laba maamul oo ka badbaaday faragelintii xoogga badnayd ee lagu sameeyey gobollada kale, qaabka loo soo dhisay hoggaankooda. Markaanu eegno tan Jubbaland, dee waad ka warqabnaa, ma garatay, ciidamadii qaranka in la geeyey muxuu ahayte gobolka Gedo, oo ujeedku uu ahaa in gobolkaasba laga gooyo Jubbaland. Marka Jubbaland waxay ku andacoonaysay waxa weeye ciidamada in dib loo celiyo, maamulka Gadana sida uu yahayba in muxuu la hoos keeno hoggaanka Jubbaland. Madaxweynuhu muddo dheer oo hadda sanad iyo xoogaa ah ayuu ka cagajiidayey, dhibaatooyin badan baa halkaa ka dhacay, dhibaatadiina weli xal looma helin, oo wixii ismarwaagii ma garanaysaa jiray Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo tii Muqdisho intaba waxay ku salaysnayd waxa weeye qaladkii fargelintii uu sameeyey iyo dhiiggii ku daatay madaxweynuhu inuu ka noqdo oo maamulkaas uu madax bannaanaado maamulkiisa, qaabka doorashada u dhacayso iyo cidda ma garanaysaa maamulaysa inay noqoto hoggaanka Jubbaland. Marka arrintaa iyada ah waa arrin weli taagan weeye oo aan dhammaan, waxayna ku xiran tahay waxa weeye hoggaanka hadda loo xil saaray Rooble mowqifka uu ka istaago ayay ku xiran tahay. Puntland mar waliba iyadana waxay waxa weeye faragelin badan baa iyada lagu haya, waa ka warqabnaa si toosa iyo si dadbanba. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu ma garanaysaa madaxweynaha noqday, waxay ahayd arrimihii loo igmaday inuu xoogga saaro oo ahayd, ma garatay, muxuu ahayte inuu qabyo tiro dastuurka, maxkamad dastuuriya inuu sameeyo, midnimada iyo masaalaxada shacbiga inuu ka shaqeeyo, u diyaariyo ummaddan ma garanaysaa muddo 50 iyo dhowr sana haddeer ay ka maqnayd xorriyaddii doorashadii matalaadda, doorasho qof iyo codkiisa in la helo, ma garanaysaa, muxuu ahaa amni, La sugo, ma garanaysaa, muxuu ahaa dalkoo idin xasilooni lagu geli karo doorasho qof iyo codaha intaba, oo howlihii asaasiga ahaa wuxuu kaga mashquulay arrimaha kale oo ah gobollada inuu dhisto rag isaga ka dambeeya. Mar waliba wuxuu ka fekerayay marka waxa weeye doorasho dambe. Marka hadda mas-uuliyadda la saaray Roble haddee waxa weeye inuu kalsoonida helo weeye ragga miiska la soo fadhiisanaya oo labadaa gobol ay ka socdaan. Waxyaabihii shalay laysku qabtay weli waa taagan yihiin in xal loo helo. Waxaan rabaa idinka iyo dabcan waxaad wada ogtihiin iyo intana maqlaysaa inaan la wadaago oo ku celceliyo, Soomaaliya xor maaha. Soomaaliya waxay xor ku hayn waxa weeye de qofku marka waxa uu isaga muxuu ahaa quudanayo, markuu isagu la soo baxayo isagu leeyahay uu xor yahay. Laakiin qof waad ogtihiin oo mushaxarada shaqaalaha iyo ciidankaba waxaa bixiya shisheeyaa bixiya. Caalamkan hadda aanu leenahay qaybta shanaad weeye ayaa bixiya. Nufuud weyn bay marka ku leeyihiin arrimaha Soomaaliya. Waad og tihiin miiska mar waliba waxaa lagu soo noqdaa marka barashar xaggooda uu ka yimaado oo ay handadaan hoggaanka markaa jira ama ay u arkayaan inay sodalyaal yihiin, inay handadaan oo United Nationka la geeyo, Security Councilka, oo lagu handado dhaqdhaqaaqooda iyo xisaabaadkooda iyo muxuaha wax badan loo hoosta loogu sheego. Markaasunbuu qofku miyirsadaa oo dib usoo noqdaa.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cismaan Yuusuf Xaraare. Cismaan, maxay tahay wax haatan la gudboon Puntland iyo Jubbaland iyo weliba dowlad goboleedyada kale ee dalka si dalka doorasho loo aado, in iyagu laftigooda inay tanaasul sameeyaan, taas inay ka gaabiyaan ma kula tahay?
Horta waxaan rabaa inaan wax yar iftiimiyo oo waxa weeye Puntland iyo Jubbaland wax gaar ku ah ma jiro. Arrintan hadda lagu wareejiyey iyo ka noqoshadii 2da sano iyo awoodda la yidhi ra-iisul wasaaraha dib loogu ceshay, horta way soo dhaweeyeen, si taxadar leh bayna usoo dhaweeyeen. Soo dhaweyntu taas macnaheeda ma aha inuu khilaafkii dhammaaday, ma aha. Dabcan wadahadalku waxa la isugu tegayana waa in khilaafkii lagu xalilo. Khilaafkii sidiisii buu weli u taagan yahay. Midda meesha taalla waxa waaye markii arrin masiiri ah laga hadlayo, dabcan wax walba oo concern laga qabo waa in laga hadlo. Waayo wax laga tanaasulo iyo wax loo tanaasulo meesha ma yaalaan, laakiin waxaa meesha yaal waxa waaye wax lagu kalsoonaan karo oo transparency ah oo qof walba oo musharaxa iyo qolada xilka haysa iyo kuwa tartamaya iyo kulli ay u arkaan wax la wada leeyahay oo ay fursadaasi ay tahay fursad furan, waa in la helo wey. Waxa la raadinaya waa intaas. Xaaji Maxamed Yaasiin waxaan u malaynayaa labadii doorasho oo hore oo tii Sheekh Shariif xilligiisii 2012-ka wuu ka qayb galay, kuwii ka horreeyey wuu ka qayb galayay, tii 2016-kii wuu ka qayb galay. Hal maalinna baqdin iyo xorriyad darro iyo xukun marooqsi ma dareemayn. Qofku waxaa la rabaa waxa waaye marka qofka musharaxa waxaa la rabaa inuusan dareemin awood la maquursanayo oo uu u jeedo inay qolo ka xoog ku shaar u tolanayso ama intay dawaartasha isla ekaysiinayso. Wax la rabo horta meesha inay ka baxaan waa intaa. Maamuladu waxay rabaan waa inay doorashada ay dhulkooda ku qabanayaan ay u madax banaan yihiin oo u fursada ay dadku fursadooda equal rights u tahay oo lagu qabanayo. Haddii ay dareemayaan marka in gacanta gacan kale ay ku jirto, la ogolaan mayo. Waxyaabaha khilaafka keenayna waxaa ugu badnaa guddiyadii doorashada iyo amniga doorashada, labadaas oo awalba ay dowladda federaalka rabtay inay iyada gacanta ku hayso. Gaar ahaan hadda Jubbaland waxaa u dheeraa gobolka Gedo oo ay dowladda ay tiri waxaan ka qabsanay Jubbaland, gobolkiina uu ka tirsan yahay Jubbaland. Hadda dadka reer Puntland ma yeeleen In la yidhaahdo Gaalkacyo ama Boosaaso oo Puntland ka tirsan dowladdaa qabsatay, Puntland ma maamulayso, qof yeelaya ma jiro. Saas darteed baysan Jubbalandna u yeelaynin in gobol iyada ka mid ah oo aysan maamulayn haddana magaceedii wata in doorasho cid kala maamulaysa lagu qabto, qof yeeli karaa ma jiro. Muhiimadda waxa waaye marka faragelinta dowladda federaalka ee maamul goboleedyada horta waxaa la rabaa inay istaagto. Nidaamka doorashadana waa inuu noqdaa nidaam power daligeeda oo qolo walba awoodda inta ay ka leedahay ay u madax banaan tahay. Khilaaf bay hadda ka tanaasulaan oo iyaga hadda Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe ay gaar u wateen ma jirin, waxay raadinayeen keliya wax aan khilaaf keenaynin oo la wada leeyahay inay dhacdo. Haddii hadda waddadii lagu soo noqdayna waxaan u malaynayaa inaysan iyaga wax concern ka qabayn. Haddii ay waddadii hore oy diidanaayeen u muuqatana dabcan waxay leeyihin sidaan ma ahaane, sidaan iyo sidaanu sharciga qaba. Waxa lagu hadlaya waa sharci iyo dastuur. Waxa hadda gacanka hadalka keenin waxa waaye sharciga iyo dastuurka marka la baal marana way dhacdaa in dawladuhu ay galaan crisis ay galaan. Dawlad walba oo dastuurkii iyo sharcigii lagu heshiiyey iyo wixii dadkaasi heshiiska bulsho ay dadku wada leeyihiin haddii la baal maro, dawlad walba waxaa ka dhaca crisis iyo burbur iyo halaag baa ka dhaca.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Daahir Kheyre. Daahir, labada aragtidood ee Xaaji Maxamed Yaasiin iyo Cismaan Yuusuf Xaraare maxaad ku daraysaa ama aad ka reebi lahayd?
Runtii wax badan oo ku darimayo, laakiin Puntland iyo Jubbaland mowqifkooda hore uu caddaa. Labadii jeer oo heshiisyadii hadda soo socday ay burbureen, marna Dhuusamareeb iyagoo jooga ayaa looga tegey oo ay muddo ku sugayeen, markii dambena teendhadii iyagoo jooga ayaa shirkii laga tegey. Muddo ayay sugayeen oo in loogu soo noqdo. Marka in wadahadalladu sii socdaan oo miiska la isugu yimaado oo talo loo dhan yahay oo loo dadbadsaday oo la lafaguray ayay doonayeen. Marka mar haddii qoladii madaxda dowladda federaalka oo ay maanta kusoo noqotay ay dabcaddii dheerayd ay kasoo degeen, duruufo kasta ha ku kalifeena ay miiska yimaadeen, waxaa dalabyadii hore ay Puntland iyo ay usoo jeediyeen qaybo ka mida la aqbalay. Runtii way inay tagaanin shirka loo ballansan yahay. Haddii shirkaasina dee shir dhexdhexaada oo danihii guud ee miiska ay wada saaran yihiin, aan wax maaragtay faragelin iyo damaaciyadii kale uusan jirin, doorkooda ayay ka qaadanayaan. Waxyaabihii aan muhiimka xagga tanaasulka waa run in wixii yaryara oo, laakiin waxyaabaha masiiriga ah ama mustaqbalka ummaddan ku xiran ama sharciga jebinaya, dee arrimahaasi lagama tanaasuli karo, waayo dalka ayay khatar gelinaysaa. Laakiin wixii kale inay tanaasulaan, shirkii tagaaniin, doodooda soo jeesadaanin, sharciga lagu kala fargo dhex baxo.
Waa mahadsantahay.
Marka waa soo dhaweynaynaa arrintaas.
Waa mahadsan tahay. Dhegeystayaal, waxaad si toos u dhegeysanaysaan warbaahinta Daljir Soomaaliya. Barnaamijkaad maqlaysaan waa Maan Hadal. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahin ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Stuudiyaha Daljir Boosaaso ayuu idinkaga imaanayaa. Waxaana barnaamijka aynu maanta ku eegeynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee tallaabadii uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Roble hirgelinta doorashada iyo weliba amniga doorashooyinka. Sidoo kale waxa aynu ku falanqeyneynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay dib usoo celisay xiriirka diblomaasiyadeed ee la lahayd dowladda Kenya kadib wadahadal madaxda labada dalkaas oo ay garwadeen ka ahayd dowladda Qatar. Arrintaas iyo waxyaabaha xilligan keenay iyo xiriirka labada dal waxaa iminka uu kusoo kordhin karo ayaan goordhow iyana falanqeyn doonaa, balse dhegeystayaasha Daljir ayaa ra'yigooda noo soo dubay, bal aynu wada dhegeysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay baa Daljir, waa Cabdiweli Maxamed. Salaan kadib, haddii aan guda galo, waa saddex qodob baan filayaa. Qodobka koobaad wuxuu yahay ra-iisul wasaaraha doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka lagu wareejiyey ma qaban karaa doorasho lagu kalsoon yahay bay arrinta fariinta koobaad u dhignayd. Haa, wuu qaban karaa haddii aan hal qodob uga imaan khilaaf uga imaan oo ciidamadan waxaa weeyaan liye inta qalalaasaha geystay liyo xerigooda ka noqdeen kuway u tagayaan haddaysan waxaa weeyaan aysan isfara saarin.
Saameyn amni aysan halkaa uga imaan waa qaban karaa. Inkastoo ay ahayd in ciidankan waxaa weeyaan la anshax mariyo, saraakiishana waxaa weeyaan xilka laga qaado, ciidankanna la rabay 3 bilood marka ugu yaraato in dhaqan celin lagu sameeyo, sababtoo ah furun bay ka soo baxeen. Askari furun ka soo baxeen dee cadowga uga duwan midkuu loo geynayo, aaminaadna kama dhex dhacayso. Marka taa haddaan halkaa uga gudbo, xiriirka la soo celiyey waxaa ku xigaa Kenya. Wax macnaa waa arrin lagu degdegay baan aragti ahaan ugu arkaa, sababtoo ah markii hore waxaa weeyaan dhib badan baa jiray. Waxaa weeyaan ceelal baa la burburiyey, guryaha hanti naf iyo maalba waa la burburiyey, dad baa waxaa weeyaan la qafaashay aan cidu magdhow siin, cidu raaligelin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa Radio Daljir iyo wariyaasha ka howlgala intaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin fikradaha iyo aaraahda aad ka aruurinaysaan shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Marka haddii aan fikirkayga guda galo, waa dhegeysta jooga Gaalkacyo oo idinka dhegeysanaya. Marka labadan qodob oo miiska saaran oo kolleyba maanta laga hadlayo, fikraan waxay ila muuqdaan. Qodobka koowaad, xiriirka diblomaasiyadeed ee maaragtay soo noqday ee Kenya iyo Soomaaliya, haddii aan ku hormaro, runtii waa wax maaragtay fiican, waa barnaamij fiican oo bogaadin mudan runtii, sababtoo ah labada dal dee ma kala maarmaan oo sinaba uma kala maarmaan, haddii maaragtay xiriir ganacsi tahay iyo hadday mid diblomaasiyadeed tahay iyo hadday mid bulsho tahay intaba xuduud dheer oo tiro badan bay leeyihiin. Marka ma kala maarmaan. Waa haddii maaragtay arrimihii hore ee maaragtay dowladda Kenya ay faraha kula jidhay la ogaa ay maaragtay ka harayso ama ay deynayso sida hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdi Saciid Maxamed oo jooga magaalada Bacdaan, gobolka Mudug. Ugu horaan waxaan salaamay daadiyaha barnaamijka, dhammaan martida barnaamijka, dhegeystayaasha Raadiyo Daljir. Waxaan leeyahay Jimca Kariim, Ramadaan Kariim. Haddaan fikirkeyga ka dhigto barnaamijka Maan Hadal ee maanta, sida uu ugu guuleysan karo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu doorasho qabto. Runtii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu doorasho qabto aad bay u fududahay, sababtoo ah labadii maamul goboleed ee markii hore ka soo horjeeday in doorasho dhacdo ayuunbaa hadda taabacsan in doorasho la qabto. Mideeda kale, aad baan u soo dhaweynaya horta xiriirka labada maamul, labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya, sababtoo ah isbeddelka kaliya oo ka imaan kara waxaa weeye Kenya waxay waddanka ku waday qalalaasaan caadi ahayn, iyadoo doorashada Soomaaliya inay dhacdo hortaagnayd oo maamul goboleedyada iyo cabiidin iyo musuq maasuq ay ku waday.
Radio Daljir ee dhegeystayaashiisa iyo kuwaas ay ahayeen. Dhegeystayaal, barnaamijkaad maqlaysaan waa Maan Hadal. Waxaa barnaamijka marti noogu ah, haddii aan dib idiin xasuusiyo, Xaaji Maxamed Yaasiin oo ah siyaasi ku sugan dalka Kenya, horeyna Soomaaliya doorashooyinkii kala duwanaa ay dhacayay usoo taagay qabashada xilka madaxweynaha, iyo Cismaan Yuusuf Xaraare oo xildhibaan federaalka Soomaaliya hore usoo noqday, xogihii guud ee SNDU, ahna xeeldheere siyaasadeed, iyo weliba aqoon-yahan Daahir Maxamuud Khayre oo isaguna ku sugan caasimadda Puntland ee Garowe. Barnaamijka ayaan mar kale martida kusoo laabanno. Waxaan ku hormarayaa Xaaji Maxamed Yaasiin. Shalay dowladda federaalku waxay ku dhawaaqday in xiriirkii diblomaasiyadeed ee Kenya inay soo celisay, kadib markii ergeyga Qatar uu arrintaasi garwadeen uu ka soo noqday oo labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya mas'uuliyiintooda kulamo uu la yeeshay. Marka tallaabadaasi oo ay dhinaca dowladda Kenya iyadana ay soo dhaweysay, labada wadan horta Soomaaliya iyo Kenya, muxuu marka hore murankooda uu ka bilowday, Xaaji?
Bismillah. Maxamuud, intaan horta taa u gudbin qodobkaas, caddayn yar baan, tawdix yar baan waxaan ka samayn lahaa kelmad yar oo walaalkii Cusmaan. Shareecada marka la leeyahay, sharciga iyo dastuurka laba arrimood oo isku mida maaha. Sharci waxa weeye wuxuu Ilaahay soo dejiyo, waa Qur-aankaas iyo de sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa sharci ah. Dastuurku wuxuu ku salaysan yahay waa xeer bulshadu iyagu ay samaysteen, waana wax wanaagsan oo nabigu muxuu ahayte wuxuu la samaystay itifaaqiyad ama xeer bulshuu u sameeyey dadkii deganaa markaa Madiina oo muslimiinta iyo kiristaanka iyo ka koobnaa magaalada Yuhuudda. Marka taasi sharciga waa wixii Ilaahay noo soo dejiyey. Aan ka gudubno.
Tan ma garanaysaa Soomaaliya iyo Kenya, haddee Soomaaliya iyo Kenya Ilaahay wuxuu ka dhigay, muxuu ahay, jiraan buu ka dhigay, wax kala go'i kara malaha, dana badan baa naga dhexeeya. Waa jiraa mar waliba khilaaf imaanayay, laakiin Kenya waxay ahayd dee dal, ma garanaysaa, cilaaqaad fiican Soomaaliya la leh, oo waad ka warqabtaa ilaa 500,000 oo Soomaali ah oo kasoo haajiray ama kasoo qaxay dalkoodii ayay martigeliyeen muddo 30 sano haddeera. Marka tijaarad weyn baana naga dhexaysa. Waad ka warqabtaa ilaa 100,000 oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka yimid ayaa ka ganacsada gudaha Kenya. Hadde maalin un baan waxaan maqalay, ma garatay, xiriirkii waa loo gooyey, ismaandhaafyo iyo isku dhacdhacyo ka dhacay xuduudda waa jiraan, arrintii badda oo ay maxkamadda hortaada waa jireen. Waxyaabahaas oo dhan ayaa, ma garanaysaa, waxaa laga dhigay wax weyn oo, ma garanaysaa, muxuu ahayte, colaadaho weyn. Haddee dalku markuu dhibaato xaggooda ka yimaado, dariiq diblomaasiyadeed baa jira oo lagu xaliyo. Waxaa la abuuray marka jawi cadaawadeed oo laga dhigaayo Kenya inay cadow weyn Soomaaliya u tahay. Waana ka warqabnaa cadaawaddii weyneedoo dal iyo dadba noo dhexaysay Etoobiya, waxay ku dambeysay in laga dhigay walaal laga dhigay oo shafka la isa saaro oo la yidhaaho ilaa heer waaba in la israaco, hal dal la samaysto oo la yidhaaho Soomaaliya iyo Eritrea iyo Etoobiya inay hal dal noqoto. Jawi ayaa la abuuray oo ummadda laga dhaadhiciyey. Xiriirkaa go'ay waxay ahayd mid lagu degdegay buu ahaa oo, ma garanaysaa, aan meesha ku jirin. Haatan wadada la yidhaaho, muxuu ahayte, Qatar, oo iyadoo laftigooda maslaxad weyn ku leh Soomaaliya iyo Kenya, badda la isku haysana qayb ka ah, oo haddaad maabka si fiican u fiirisaan, qaybta ugu weyn oo badda meesha la isku haysto, shirkadaha, ma garanaysaa, qaatay concessionka, waxaa ugu horreysay shirkada Talyaaniga Eni la yidhaaho. Eni marka waxaa qayb ku leh oo saami ku leh waa Qatar. Qatar oo marka maslaxadeeda iyadoo eeganaysa waxay doonaysaa inay Soomaaliya iyo Itoobiyaba ay gacanta ku hayso siday maslaxadeeda uga dhex aragto. Ergeyga kan waa nin iska dhalinyaro ah, waa junior weeye, wasiir maaha, wasiir ku-xigeen maaha, DG-ga wasaaradda maaha, waa nin, ma garanaysaa, deskiga ama miiska u fadhiyey arrinta Afghanistan ayaa maanta waxaa loo soo dhiibay faylkii Soomaaliya oo la yidhi ordadoo kala soo xiriir. Marka ninka gadaal ka dambeeya oo la soo hadlay madaxweynaha shalayto hawshana waday waa amiirka Qatar weeye, Tamiim ninka la yidhaaho. Marka isagoo maslaxadiisa eeganaya ayuu marka, muxuu ahayd, waxyaabo aad og tihiin sida loogu dadaalay, sida IGAD oo kale, AU oo kale, wax badan bay wuxuu ku dadaashay xiriirka Soomaaliya Etoobiya in la hagaajiyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ka cagajiiday, waa diiday.
Waa mahadsanta.
Telefoon, hal telefoon uu usoo diray amiirka ayuu ku ogolaaday isla markiiba in, muxuu ahayte, xiriirka uu soo celiyo, iyadoo aysan jirin wufuud, ma garanaysaa, iyo dad technical oo ka wada hadla wixii laisku hayay in meel la wada dhigo. Waxyaabihii cadaawadda loo abuuray oo dhan iyadoo aan laga wada hadlin ayaa shalay haddana waxaan maqalay dowladda Soomaaliya waxay dib usoo celisay xiriirkii Kenya. Halkaas marka waxaa ka muuqata waxa weeye hoggaanka Soomaaliya maanta u talinaya inuusan lahayn siyaasad cad oo uu ka leeyahay, dowladdiisu ay ka leedahay dowladaha jiiraanka iyo dowladaha kaleba. Dowlad walibana waxa ay horumar ku samaysaa xagga arrimaheeda dibadda markay siyaasad cad ka leedahay. Waxyaabaha dowladdii madaxweyne maaha inuu isagu ama xiriir jiro ama, magaranaysa, xiriirka soo celiyo. Waa arrin u taalla ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa oo process u baahan in la gooyo xiriirka. Prime minister kama warqabin, wasiirka arrimaha dibadda lama socon. Maalin un baa madaxtooyada waxa laga sheegay in xiriirka la jaray oo iyadoo ay ka baxsan protocolka ka baxsan. Maantana waxaan filayaa Rooble inuu iska warqabin, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya inuu iska warqabin in xiriirka dib loo soo celiyey.
Waxaase marka waa jahawareer weeye. Maamuskii iyo maqaamkii ee Soomaalidu lahaydna hoos buu u dhigay. Marka waa arrin ku saabsan badda laysku haysto iyo xiriirka muxuu ahayte ka dhexeeya, sida qaadkoo kale mathalan. Dowladda Kenya aad bay ugu dadaalaysay qaadka Kenya ka soo baxa in Soomaaliya loo soo diro laga iibiyo, danteeday ka aragtay. Maanta waxa weeye annagu dantayadii xaggee bay taagan tahay weeye. Dantayadii ahayd tii xuduudda la isku qabsaday. Ninka dhalinyarada hadda hadlaya oo ka hadlaya ceelal baa ma garanaysaa muxuu ahaa dhibaato loo geystay, Hormuud teleefoonadeedii iyo howlaheedii waxbaa loo geystay baa la yidhi. Iyada laftigeedu Kenya waxay sheeganaysaa waxa weye xagga amnigeeda maalin walba in weerar lagu hayo oo la burburinayo muxuu ahayte hantidoodii oo dadkeeda la laynayo. Waxyaabahii la isku haysto labada dal ka dhexeeyey maxaa laga qabta wey su'aasha. Iyadoo aan waxba laga qaban ayaa shalay la jaray xiriirka, maantana dib loo soo celiyey. Marka nasiib daraday ka mid tahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cismaan Xaraare. Cismaan, maxaa xilligan ku soo beegay in dowladda Qatar, gaar ahaan ergeydeeda, in uu arrimahan uu amiirka Qatar uu u soo xilsaaray, islamar ahaantaana uu ku guuleystay in xiriirka labada dal Soomaaliya iyo Kenya in la soo celiyo? Maxaa xilligan ku soo beegay in heshiiskan iyo hawshan ay Qatar ay ka garwadeen ka noqoto?
Horta dee dabcan horta xaajiga aada u faahfaahiyeyo. Qodobna waxa weeye qodobka Qatar ee arrinta ay involvedka ku tahay, oo ah Qatar waxay shareholderka ugu weyn ka tahay shirkadda yidhaahda Eni oo Talyaaniga leeyahay oo shidaalka baarta, oo waana shirkadda baaraysa meesha hadda la isku haysta. Taa waa qodobo marka Qatar interestkeeda ku jira. Midda labaad waxa weeye arrinta Soomaaliya iyo Kenya. Markaan u soo noqdo Soomaaliya iyo Kenya, wixii ay isku hayeen waa kow arrimaha badda. Arrimaha badda Farmaajo kama geynin dacwada maxkamadda caalamka, waxaa ka geeyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Iyadoo ay jirto haddana xiriirka lama jarin. Subaxa ay dacwadaasi gudbinaysa dowladda Soomaaliya, Kenyana ay lahayd yaa la gudbinin, subax siyaasiyan tensionka ugu adag uu taagnaabay ahayd, haddana diblomaasiyadda lama jarin oo xiriirka labada wadan lama jarin. Midda labaad, Soomaaliya iyo Kenya qodobo ay isku qabteen oo dadka loo sheegay na ma jirin. Midda saddexaad oo meesha taalla waxa waaye dee dabcan dadka socialistaha waxay sameeyaan markay madaxdoodu lagu daalo oo ay cabaar meel fadhiyaan oo aad ay dadka uga hor ay dareemaan inuu jiro kacdoon siyaasadeed, bay dadku waxay u abuuraan cadow third party la yidhaahdo, qeyb saddexaad la yidhaahdo, oo dawlad ah dawlad kale ama dagaal in la geliyo ama muxuu ahaa hawl kale madaxa loogu tilmaamo. Marka waxaa moodaa arrimuhu inaysanba ahayn wax sidii loogu talagalay u dhacay. Waxay ahaayeen wax abaabulan oo cadow abuur iyo qorsho abuur ah. Marka qodobka ugu muhiimsan oo aan rabo inaan xuso waxay tahay heshiiska hadda dowladda Soomaaliya diblomaasiyadda ay soo celisay iyo waxa la xaleeyey nooma sheegin. Wufuud la isdhaafsaday oo qodobadii la isku hayay ka hadlay na nolooma sheegin, mana jirin. Haddii dowladda Soomaaliya xiriir telefoon loo soo diray ay diblomaasiyadeediiba ku xiran tahay, waa dhibaato waay. Wasaaraddii arrimaha dibadda oo ay arrintan khuseysayna xiriirkii la gooyeyna nooma sheegin, xiriirka la soo celiyeyna nooma sheegin. Dabcan dowladdu waxay leedahay xafiis iyo hay'ado u qaabilsan shaqo walba oo la qabanayo. Wixii xiriir iyo diblomaasiyad caalami ah wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsanayd. Labada goorba wasaaradda arrimaha dibadda waxba nooma sheegin. Markii xiriirka la jarayna wasaaradda arrimaha dibadda waxba nooma sheegin, markii xiriirka la soo celiyeyna wasaaradda arrimaha dibadda nooma sheegin. Marka ilaa ay hadda annagu waxaan isaga aragnaa madax duuladhac iyo arrimaha doorashooyinka iyo Qatar interestkeedii oo la fulinayo, wax kaloo noo aragna male.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Daahir. Daahir, maxay ahayd in tallaabo oo la qaado si xiriirka Soomaaliya iyo Kenya loo soo celiyo, iyadoona aynu ognahay In dowladda Soomaaliya bishii December ay xiriirka u jartay Kenya, islamar ahaantaana ku amartay safiirkeedii ee Muqdisho joog inuu ka baxo, iyadoona la soo laabatay safiirkeedii iyo shaqaalaheedii ka joogay Nairobi. Marka hadda in xiriirka la soo celiyo oo ergeygan Mutlaq bin Maajid dalka Qatar uu ku guuleysto ka hor, maxay ahayd tallaabooyinka loo baahnaa in la qaado?
Runtii jaridda xiriirka Kenya iyo Soomaaliya markii horeba, sida odayaashu sheegeen, waxay ku timi salfudayd iyo qaangaar la-aan siyaasadeed ayaa hal dhinac xiriirkii jaray, iyada oo kanaalo kale iyo diblomaasiyad kale loo mari karay waxyaabaha markaa taagnaa. Haddii xilliga kan lagu soo beegay in xiriirka lasoo celiyo oo weliba iyadoo aan kanaaladii wanaagsanaa loo marin oo diblomaasiyiinta ugu sarreeya iyo madax sare, heer madaxweyne, heer wasiiro, gole wasiira la keenin, la isdhaafsanin wafuud labada dhinaca, interestiga iyo danaha labada dal khuseeya aan laga wada hadlin, maantay oo xukuum madaxweynihii xilkii ka dhamaaday oo awooddiisi doorashada wareejiyey oo crisis ka jiro Muqdisho oo aynu aada u nugulnahay oo aynan tallaabooyin waaweyn oo masiiriya dowladda loo ogolayn inay qaado, inay maantay kusoo beegto inay heshiiska dib usoo celiso, weliba iyada oo dhinaceeda ah, ha ku yimaadeen cadaadisyo dowlado shisheeye oo Qatar iyo dowlado kaleba oo interest kale Kenya ay ku cadaadiyaan in heshiiskii lasoo celiyo iyadoo dana dalal kale la fulinayo. Arrintaasi waxay u muuqataa, la dhihi karaa, waaba khiyaamo qaran, mararka qaybtood waa la gaarsiin karaa. Waxay ahayd in toos dowladdu u sheegto, wasiirka arrimaha dibadda uu soo fadhiisto, wasiirkiisa arrimaha dibadda, qodobadaasaa laga heshiiyey. Waa Kenya waxay og tahay, Kenya waxa ay damaceedu wuu iska cadyahay. Waxay rabtaa in qaadkeedii oo dhaqaale badan ay kasoo gari jiray loo fasaxo, in badda intaan maxkamaddii go'aan gaarin heshiis hoose oo qarsoodiya la gaaro, dabadeedna maxkamadda intaysan go'aan ka gaarin la hordhigo, la yidhaahdo annaga xoogaa isafgaradkanaanu soo gaaray, xukunkana saas lagu saleeyo. Arrimaha hadda ay Qatar ka shaqeynaysana tuhun badan baa arrintaas ku jira. Marka nuglaanta iyo tabaryarida madaxweynaha xilligiisii dhammaaday iyada oo laga faa'iideysanayo, isaguna uu isleeyahay maadaama xilligaagii dhammaaday, tabarta arrimo doorasho iyo mustaqbalka haddii laga adkaado xataa meelihii waxoogaagii meelaha kan ay maaragtay ka jafjafteen iyo ay ku nasan doonaan ama ku cuni doonaanin, adigu dara shakhsiyadeed baa dalkan waagii horena xiriirka loo jaray, waagii haddeerna loo soo celiyey. Kenya weli kama tanaasulin, waxay joogtaa Jubbaland, waa joogtaa, ciidankeedii waa joogaa, arrintii badda kama tanaasulin. Wax allaale waxay dalkan fiisooyinkii iyo isu socodkii iyo weli sidii bay u xaniban yihiin. Marka wax tanaasul ah oo dhinaceeda ka yimid, weliba waxaa taa ka daran hadda markii aynu xiriirka soo celinay jawaabtay soo bixisay oo dibicsanayd oo lahaa arrintaasi waa arrin fiican oo waxa waana maqlay, luuqad ah oo aan maarata diblomaasiyadda xataa ku habboonayn, waa mahadsantihin xataa aan hayn ayay kusoo jawaabtay. Marka dalkan dhibaato badan baa kusoo wajahsan, dowladda dambe oo imaan doonta ayaa culays badan looga tegi doonaa oo ay madaxda hadda joogto ay rabtaa inay kusii cayaarto ama marka arrintaani wax Soomaaliya badankeed dadka aqoon-yahanka ay ka naxeen bay ahayd inay maqlaan hawshaas, inaysan ku degdegin ayay ahayd oo ay faraha ka qaato markii doorashadaani dhacdo, ciddii kusoo baxda marka ay Kenya kala dhiilgalayso sidii xiriirka loo soo celin lahaa iyo sidii danaha labada dal la isugu miisaabi lahaa oo qolo walba danteeda uga fiirsan lahayd, maaha hal dhinac in loo daneeyo. Marka aad baa loogu degdegay.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay dhegeystayaasha qadka 82 97 17, hal iyo laba inaan fursad siiyo si barnaamijkeenan aynu usoo gabagabeyno. Dhegeystayaasha 82 97 17.
Halo.
Haa walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Walaal, magacaygu waa Derow Nuur Cabdiraxmaan, waxaan kaa soo wacayaa Boosaaso.
Haye Deerow, gudagal barnaamijka haddaa la socsoona koob.
Marka hore idin salaamaya bahda Radio Daljir iyo ummadda Soomaaliyeed iyo martiduna waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan sii gudagalo barnaamijka, Soomaaliya xaaladeed meel cakirin bay mareysaa. Walow madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo xilka iska wareejiyey oo micnaha uu ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha, ma las dhihi karaa? Marka waxaan rabaa inaan wax ka aan ku weydiiyo martida, khaasatan xaajiga joogo Nairobi. Haddii shirkan hadda micnaha ra'iisul wasaaraha oo iclaamiyey oo haddana mar labaad ciidamada musharaxiinta ay isku hor imaadaan iyo dowlad goboleedyada oo laisfahmi waayo oo noqdo shirkii hore oo 17-ka December baa la sheegay in wax lagu qaban doono. Haddii laisdhaha shirkaas anaga ma rabne, shir kaloo hadda cusub heshiis hadda aan wada gaarno, shirkaas waa kii Farmaajo aan isku qabanay oo waxba ku socon maayeen, mid cusub haddeer la imaado haddii la yidhahdo, ra'iisul wasaaraha go'aankood ma fulin doonaa musharaxiinta mise kii 17-ka December ayaa micnaha lagu dhaqaaqi doonaa oo iyadoo bilaa shuruud la'aan ah?
Waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kale ee isagana qadka ku jira ayaan siinayaa. Halo, halo.
Ha, halo.
Ha walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waa dhawey Maxamed Cabdillahi, magacaygu waa Samiir Sanaag bankaas waaye.
Haye, Samira, gudagal aragtidaada soona koob.
Aad iyo aad horta baan u soo dhaweynayaa madaxweyne Farmaajo mas'uuliyadda ku wareejiyey ra'iisul wasaare si uu doorasho u qabto ee lagu kalsoon yahay. Waxaan leeyahay, waxaan rajeynaynaa inuu ra'iisul wasaare u qabto doorasho lagu kalsoon yahay. Tan kale oo ah Kenya iyo Soomaaliya xiriirka ay soo celisay, aniga waxaan leeyahay Kenya wax fari mayso Soomaaliya. Inay Soomaaliya is adkaysaa fiicnaan lahayd inay wax xiriir ayna soo celin ilaa ay doorasho dhacayso. Taasaasaan oran lahaa.
Waa mahadsan tahay. Sida aad ayaad u mahadsan tihiin. Barnaamijku waa Maanhadal, qeybaha dambe ayaa la soo gaaray. Waxaan jeclahay bal inaan su'aasha gabagabada inaan siiyo martida barnaamijka oo kale ah Xaaji Maxamed Yaasiin, Cismaan Yuusuf Xaraare iyo weliba Daahir Maxamuud Khayre. Xaajiga ayaan ku hormaraya. Xaaji, ugu dambeyntii muxuu xalka kula muuqdaa arrimaha doorashooyinka iyo weliba waxyaabaha laftigeeda ee ka dhalan kara xiriirka Kenya ee dhinaca diblomaasiyadda oo dowladda Qatar ay ka soo shaqaysay iyo arrimaha xiriirka labada dal Soomaaliya iyo Kenya halkuu ku dambeyn karo?
Bismillah. Awalan, walaalkay Deero waa ku mahadsan yahay su'aashiisa.
Ha, codka xoogaa ku dar.
Waxyaaba
Xoogaa codka ku soo dhaweey ee mikrofoonka.
Ma maqlaysaa?
Ha, xoogaa earphoneka ee ku soo dhaweey ee codkaaga.
Intaas waxa weeye, hadda may maqlaysaa?
Ha, si wanaagsan, si wanaagsan waa ku maqlayaa, wado.
Waxa weeye dal waliba hoggaankiisa iyo siyaasaddiisa ayuu ama ku horumaraa ama dib ugu dhacaa. Qalalaasaha hadda Soomaaliya muddada dheer soo jiray, su'aalaha kan soo celcelinaya hadde wax kale ma aha, waxa weeye waa hoggaan ku yimid laaluush ku yimid oo carada Ilaahay ku dhacday, tawfiiqda Ilaahayna aan haysan. Horta taa qodobkaas waa inaan mar waliba la xusuuso weeye. In Allaha laa yuslixu camal mufsidiin buu Ilaahay yiri. Ilaahay tawfiiq marnaba ma siinayo. Marka wareerka aan ku jirro iyada asal u ah. Haddee tii Ilaahay shareecadiisana waa Soomaali ma ogola inay qaadato. Muxuu ahay, tii iyagoo ay iska samaysteen oo xeerka ahaana ma doonayaan inay ku dhaqmaan. Nasiib darrada kaleo maankii ma aha mid matalaya shacabkii, mid matalaya ma aha, iyagoo laaluushkaasi ku yimaadeen. Shacbi weynihiina ma aha shacbi weyne, ma garanaysaa, xorriyad u helay ama wacyigiisu u bislaaday inay difaacdaan xuquuqdooda. Arrimahaas oo dhan ayaa waxay keenayaan marka waxa weye tallaabo kasta oo hore loo qaadi lahaa mar waliba in dib loo soo noqoto oo jahwareerka iyo habaalka lagu dhex jiro. Marka anigu waxaan arkaa waxa weeye shirka hadda soo socda waxay ku xiran tahay kalsoonida uu yeesho ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha markiis horeba waxaa keensaday soo magacowday xisbi kama socon, shaksi dariiq uu ka soo qabtay buu ahaa madaxweynihii hore ee Farmaajo. Maantase dhibaatada Soomaaliya taalla, maadaama uu mas'uuliyadda hayo, xeerkii la samaystana uu isagu yahay qofka mudan inuu hoggaanka qabto, kalsoonida hadduu yeesho isagoo tixgelinaya marxaladda amniga ee dalka uu maanta marayo, marka uu eego supportka hadda la siiyey oo ay siiyeen murashaxiintii mucaaradka ahaa, beesha caalamku kalsooni buuxday siiyeen oo waxay ballan qaadeen waxa weeye taageero buuxda inay siiyaan. Hadduu.
Noqdo shaksi kalsooni iyo muxuu ahayte naftiisa ku kalsoon hadduu noqdo, ilaahna tawfiiqda waafajiyo, garto muxuu ahayte waxyaalaha la isku hayo inay yihiin arrimo masiirka ummadda.
Waa mahadsan tahay Xaaji. Waxaan siinayaa Cismaan Xaraare. Haye, ku soco.
Dabcan horta guud ahaan waxa weeye xaaladdu waddanka ku jiro waxaa la filayaa waa xaalad xasaasi ah. Ra-iisul wasaaruhu waxaa hortaalla shaqo adag oo ah inuu kalsooni ku abuuro dhammaan dhinacyada siyaasadda ku lug leh, iyo isku soo jiidintoodii iyo kalsooni umuujintoodiina waa laga rabaa. Xaaladaha guud ee dalka iyo amniga iyo waxay ku imaan karaanna waxaa weeye in la muujiyo jilicsanaan iyo hoggaansan dhinaca xeer bulshaha la samaystay. Muhiimadda koowaadna waxa waaye xilliga doorashadu meel walba ay doorasho ka dhacayso adduunku tensionku waa jiraayo, waa yimaadaa. Gudaheena markay doorashada dhacayso tensionka waa yimaadaa. Hadda Puntland annagu xilliga aan doorashada galna waa aragtay tensionka iyo kala shakiga waa yimaadaa, laakiin waddada lagu daaweeyaa ka habboon waddooyinka kale. Marka anigu taa waa taasoo waxaan dhihi lahaa ra-iisul wasaaraha hadda wuxuu hor yaalla mas'uuliyad ballaaran baa hortaalla inuu dalkaas xaaladda uu ku jiro uu dhexdhexaad intuu ka noqdo ka badbaadiyo ama in uu oga sii daro. Labadaas mid bay noqonaysaa. Waxaan is leeyahay wuu ka badbaadin doonaa. Dhinacii mucaaradka hadda kalsooni badan buu ka haystaa. Dabcan dhinaca xukuumadda iyo madaxweynahan isagaaba ka tirsan oo mas'uuliyadda iskale. Dhinaca maamul goboleedyadana hadda waa soo wada dhaweeye. Wadahadalka kalena insha Allah waxaan filaya inay wax badan ku soo dhamaan doonaan. Arrinta kale oo xaal xilliga doorashada iyo xiriirka Kenyana waxaan is leeyahay dowladdu waxay ku talagelaysaa dabcan pressure ay dareemayso musharaxiinta oo ay badanaa xarumahooda iyo meelaha ay ka soo abaabulaan doorashooyinkooda iyo waxooda oo loo ah Kenya inay wax kaga bedelato oo ay wax ka doontay baan is leeyahay intention lagaga dejiyay inay ka fakarayso. Almuhiim waxaan soo wada dhaweyneynaa doorasho nabada oo dalka dowladnimadiisa aan dib u celinin in noo qabsoontaan rajaynayna.
Waa mahadsan tahay. Haye Daahir Kheyro, ee ku soco ee gabagabada.
Heshiiskii 17-kii Sebtembar in bilaa shuruud lagu fuliyo ama lagu saxiixo, dadka fikraddaas qabaa waa dad aan waaqici ahayn, sababtoo ah heshiiskii 17-kii Sebtembar qodobadiisa qeyb baaba dhacdayba. Waxay ahayd 2020-kii December inay soo dhamaadaan xulista aqalka sare iyo aqalka hoose. Marka haddii bilaa shuruud la saxiixo heshiiskaasi, ma Octobertii Decembertii la soo dhaafaa loo noqonaya? Heshiiskaasi waxay baabo badan baa waktigii xagga time frameka uu dhacay, waxyaabo badan buu u baahan yahay, laakiin base ahaan ama asal ahaan in isaga lagu dul shaqeeyo 17-kii Sebtembar waa la isla wada ogol yahay, isla markaasna qodobadii wax ka khaldameen in qodob qodob loo dul istaago oo iyadoo aan wax badanna lagu darin, wax badanna laga nusqaamin, iyadii lagu dul shaqeynayo in qodob qodob loo soo taabto, dabadeedna fulinta heshiiskaas wixii halkaa lagu gaaro fulintooda ayaa la isku haystaa. Oo waxaa lalahaa awalba mar kasta oo heshiis la gaaro waxaa heshiiskaas faragelinayay ama gacan bidixaynayay Madaxtooyada Villa Soomaaliya, madaxdeeda ayaa looga baqayay. Marka hadda waa in heshiiskaas laga wada hadlo, la tafaasiil loo yeelo, la qodobeeyo, isla markaana fulinteeda si cad loo qeexo, si aan isla markaasna markhaantiyaal loo yeelo, hadhow ciddii wax ka khalada ama wax ka dhinta looga soo celiyo, la yidhaahdo maya, tan ayaa qaladeen ama tanaa qaladeen. Saas darteed waxaa xalku ku jiraa in si niyad samiyaha qolo walba meeshay joogtay ka soo degto, damaceeda gaarkaa iska ilowdo oo u socon waayey, darbiyadii baa la soo taabtay, Xalka marakan loo soo dego oo maxaa Soomaaliya u dana, maxaa mustaqbalka Soomaaliya ku jiraa, see doorashadan si hufan uga dhici kadhaa. Ra-iisul wasaaruhuna waxay ku xiran tahay dhexdhexaadnimadiisa iyo doorkiisa iyo uu qaato iyo inuu kalsooni ka dhex abuuro labada dhinacba. Marka waxaan aaminsanahay haddii niyad sami iyo daacadnimo jirto, labadaas bay ku qaydan tahay. Haddii labadaasi jirto, weliba dhinaca dowladda federaalka iyo madaxda xilkeeda kusii dhamaaday dhinaca laga helo, waxaan aaminsanahay iyagaa marka taladii inay gacanta ugu jirtahay mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleeyaduba inay aqbali doonaan soona dhaweyn doonaan in heshiis loo dhan yahayna la aadi doono.
Aad baad umahadsan tahay, Daahir Kheyre. Ee guud ahaan barnaamijkeeni Maanhadal ee toddobaadkan waanag intaas. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahin ayaa idinla socodsiinayey. Daljir Soomaaliya ayuu idinkaga imaanayay, gaar ahaan xarunta Boosaaso. Waxaa barnaamijka igala qayb galay aan u mahad celinayaa Xaaji Maxamed Yaasiin oo ah siyaasi ee ku sugan dalka Kenya, madaxtinimada Soomaaliyana ee u tartamay, Cismaan Yuusuf Xaraare oo ah xildhibaan horey oo federaalka baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa, sidoo kale xogihii guud ee SNDU, xeeldheere siyaasadeedna ah, iyo weliba Daahir Maxamuud Kheyre oo ah isaguna aqoon-yahan ku sugan caasimadda Puntland ee Garowe. Barnaamijka waxaa farsameynaya Cabdiraxmaan Yemeni, waxaa soo saarista qeyb ka qaatay Xasan Jeelaani Cali Xasan Heykal, anigoo Maxamuudna waa idinla socodsiinaya barnaamijkan. Midmid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.